Ilmaa garasho jaanu kollay wada gumowdo, gaaliyo islaankuba, gaaliyo islaankuba garan waayo geediga meesha aad u guurteen, garan waaye labaduba meeshaad u guurteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, bal nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga wada rajeynaya. Intaa dabadeed waa ka garnaqis iyo Allow aanan gabin waxaan garanayo khayr leeyahna aanan gelin, iyana waa lagu gumooba. Ugarniqis buu daarayaa barnaamijkaygani. Waxaan dhegeysanayay oo baraha bulshada wiigan haystay nin la yidhahdaa Cabdirasaaq Tera oo aad looga laalaado oo aad loogu dhegan yahay, iyo filin anigu aan u bixiyey Kaalmeeya ama 250 baa lagu gelayaa la yidhi oo Hargeysa laga dhigay, taas oo aanu ogeyn in Terra uu ahaa nin weriye ah, isla markaana sidaanu ku naqiinay aaminsan danta ummadda Soomaaliyeed in ay midnimo ku jirto. Qof kasta oo ay midnimo laabtiisa ka guuxayso ama dowladnimo Soomaaliyeed oo jirta oo midaysan jecel, waxaa aad u neceb nidaamka ka jira Hargeysa iyo dadka aaminsan Somaliland ibnu Snm binu Isaaq, taas oo lagu sheegay in uu ku soo noqday markaleeto Terra, lagana daba qaatay oo la leeyahay siduu Hargeysa ku yimid, siduu filim ku dhiga, iyada oo laga eegayo inuu yahay nin Garxajisa oo Habaryoonisa oo Muuse Ismaaciil ah. Horay baanu idhi qabyaaladu waa wax qormoon oo qormoon oo qormoon, qof kastana maalin bay usoo ureysaa, laakiin ha la sugo, qof walbuu sugo maalintii kuu soo uri doonto. Mar haddii waxaa la yidhahdo Somaliland ibnu Snm binu Isaaq ay ku dhisan yihiin qabiil, qabyaalad, qabiilku wuxuu la mid yahay marka ugu horeysaba waxaad ogaataan inuu basal yahay kala dhacayo gaarayo Muuse Ismaaciil iyo jufo Habar Awal ka mid ah. Horey baanu idhi ibni aadamka ciid baa laga sameeyey, dibna ciid baa u cuntaa. Qabyaalad wax kasta oo laga hal abuurayna dib qabyaaladda u cuntaa. Sidaa darteed intii aan idhi umay dhaadan tahayoo weli ay dul taagan tahayoo kamay tegin tabti aan u tilmaamay tiin baydun arkaysaan. Nin weyni waxa uu yidhaahdo dib baa laga arkaa. Marka waan ku faraxsanahay in hadda dad badan ay arkaan. Bal aan kaga noqo Tara, waa run, wuxuu ahaa nin midnimada ummadda Soomaaliyeed aaminsan sida aynu ku barannay ama isku keenna baray. Tera wuxuu ka soo horjeeday gooni ugoosiga iyo kala rifrifka Soomaaliyeed, oo wuxuu lahaa waryaaraheen waxaynu kala go' ku heli karno midnimo miyaynaan ku heli karin? Wixii qaldamay aynu saxanno. Halkaasuu taagnaa. Haddaba waxaan arkayaa qoladii iyada ahayd ee meesha laga eriyey ee Habar Awal iyo xoogaa Habar Jecla ah iyo Arab maaragtay dhinac ka raac ah iyo qaar aanba fahansanin oo isla Garxajis ahoo iyagu muxuu ahaa waxar waalan oo ari didaya iska daba gashay ah oo aad ninkaa ugu dhegan waa Teere oo la leeyahay xaq uma laha in uu iska yimaado Hargeysa. Ma ninkii sidaa yeelay? Ma ninkii sidaa yiri? Ma ninkii haddii lay kuu roon yahay lahaa Somaliland ma jirto? Ma nin ababababa waxa qablan iyo shanqar baxaya aad moodo quraarada qamri laga cabayo isku dhacaya, qalaw qiliw qalaw qalaw, oon waxba xigmada ku dhisnayn, keliya ku dhisan waxaynu nacabnahay qabiilka layidhaa Garxajis, laakiin aysan kuwo badan oo Garxajisay aanay arrintaa fahmin. Waxaan rabaa inaan ka garnoqo. Alla waxaan leeyahay, Tera ma ninkii ugu horreeyey ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeya ee Isaaq ah ee Hargeysa ka taga? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Imisaa Habar Awal ahayd? Imisaa Garxajis ahaa? Imisaa Habar Jecla ahayd? Imisaa dib u soo noqotay? Imisaa maanta Hargeysa joogta?
oo la dagaalamay. Ogow, ra'iisul wasaare ku-xigeen marka la yidhaahdo, markii la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka ama aqalka odayaashu, waxa ay yacni ka shaqaynayaan waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cadow marka waxay u yihiin kala go'a Soomaaliyeed cid kasta oo wadata. Haddaba ma tira koobi karnaa? Anba ka bilaabo Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariisto, markii Somaliland uu ku dhawa, marka ninka la yidhahdo uu eryanayay ninka la Cabdiraxmaan Tuur, isagaa wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ama jerman ku-xigeenkii Jabuuti joogay ee soo dhisayay Cali Mahdi. Ilaahay hortii wayna wada ogeyn. Aadan Cadde ayaa ahaa guddoomiyaha, isaguna guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. War ninka la yidhahdo dilay ina Cumar Carte Qaalib miyuu ka hoosey? War hataa kuwan aan ku abtirsanan, abtirsiyadooda aqoonin ee la taliyaha u ah, la taliyaha madaxweynaha baa la yidhi, waa ninka la yidhahdo Beyle. Ilan isagu kuma abtirsado Somaliland, laakiin waxa weeye waa addoonta aqbashay wey. Qofku markuu waxa aqbalo addoon yahay. Sow kan la taliyaha. War ninkii la odhan jiray, eg, waxaad ku sabirtaa qof kasta oo Soomaaliya, markan Isaaq keliya maaha, qof kasta oo Soomaaliya how waxaad dhadhamisaa waa nala dilay, sababtaasaana u go'aynaa, xaquuqdeena maynaan helin, sidaa darteedan u go'aynaa. Daahir Riyaale Kaahin dib u xasuuso, oo ahaa ninkii haystay NSST waqooyiga oo dhan. Yaa wax dila? Yaa wax xidha? Yaa wax xiniinyaha katiinad uga xidha? Ma military mise NSS? Isaaq waxay ku leeyihiin waxba noomuu dhibin, haddana waxay ku leeyihiin NSST baa wax noo dhintay. Caqliyan dadka noocaa u shaqeeya ee maskaxdooda ay sidaa tahay ee inuu madaxweynuu noo yahay, waa nala dilay baana u go'aynaa. Waxa weeye haddii caqligu gumoobo, haddii caqligu doqmoobo, haddii caqliga la addoonsado, haddii caqliga ay qabyaalada aqoonsato, waxaad noqonaysaa saalo ama saxaro meel taalla. Saxarana wax laga koobiyo ama la dhegeysto toona malaha. Balse aan Cabdiraxmaan Teera kusoo noqdo. Cabdirasaaq Teera wuu isrogrogay, soo maaha? Waana isagaaba idinkugu fiican oo isrogrogay oo marna halkaa aaday, marna halkaa aaday. Kuwiina aan isrogrogin oo caqliga ibni aadamku wuu rogrogaaye aan rogrogi karin, 1000 jeer buu idinka fiican yahay kuwii lamidka ah eena Buubaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, ina Cumar Carte Qaalib iyo qaar kaloo badanta wixii lama tala koobi karee. Kuwaasuu lamadii maxaa ka soo uraya? Idinla aadi maayo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma garanaysa ayay ninkan adinku aad maalin walba haysataan ee tirahdeen hawadii isagaa dhiibay, ekawo isagaa arrintaa ka dambeeyey, lacag buu qaatay, dhiidhaada noocaas idinla aadi maayo. Oo anigu ma qabo inuu waxba ka bedeli karay Soomaaliya. Hal dal loo yaqaanaa, SNMna waxba cidina kama weydiinin. Ninkan aad qabqabsanaysaan aad kula dhegan tihiin ee Habar Jeclo, anigu haddii la kula xaggiisa aadi maayo. Laakiin waxaan leeyahay Teera mar waa nin Isaaqa oo kama xigtiin Isaaq. Ninka u haysta inuu Isaaq ka xigow, dee caddayso maamul Isaaqa oo la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq baa Hargeysa yaalla ama Cabdiraxmaan Cira u taliyaa. Intaa markay tahay, hadduu Xamar aado iyo hadduu Hargeysa joogo, dee mar walba waa nin Isaaqa. Hadduu isrogrogo, waaba nin caqli leh isaga iyo haddii la kula Naciima Abwaan Qorane iyo waa dad isrogrogay. Barbar rogrog waxaa rogrog oo maaha addoon, addoon maaha, sanduuq meel yaalla lagu dhex xirtay, sida anyaanyufkan imika dhawaaqaya ee Hargeysa jooga ee jamhuuriyad been ah, calan been ah, taariikh khuraafaad ah waxaan looga sheekeynaya. Addoontan qabyaaladdu addoonsatay de way caqli dhaamaan. Hadday imika Hargeysa ku noqdaan, yidhahdaan war Xamar waxba dee kama soo socdaan, Xamar waxba kama soo socdaan, dee qabiilkaaga ahaw, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin.
Qabiilkaaga ha ka tegin. Mar haddaan haysan Soomaali, haddaan lahayn, hadday u fakeraan xaqa bay u leeyihiin. Filinkaa kugu soo haray kuwa waxaan arkayaa leh wixii abaarta lagu bixin lahaa, dadku way abaaraysan yihiin. Oo maxaad ka ogtahay lacagtan markuu ururiyo inuu ku deeqi lahaa ama bar ku deeqi lahaa dadka abaartu hayso? Maxaad ka garanaysaa adugu? Maaha waxaad ka hadlaysaa taa maaha. Qabyaalad baa ku wadaa, jufa jufaa ku wadaa. Qabyaaladda noocaasa way rifantaa oy rifantaa. Wax kasta oo qabyaalad lagu abuurana qabyaaladdaa dib u dumisaa. SNM yaa wada ahaa? Ma Isaaq cidaan ahayn baa ahayd? Somaliland yaa ah oo aan SNM ahayn ama Isaaq ahayn? Somaliland layskama dhigo ee waa loo dhashaa oo waa ina Isaaq inaad ahaato. Xaqiiqadeedu wataa wey. Anigu been iyo Buubaa iyo huuhaa toona ma aqaano, nuxurkan hadalka ka aqaana. Tere waa nin Isaaqa, Xasan Cabdi Caynaanshe waa nin Isaaqa. Iminkana waa kaa Somaliland baan ahay. Shalayna muxuu lahaa? Soomaali weyn baana. Rifrifka iyo kala goynta Soomaaliyada diidanay. Warina Buubaa muxuu ahaa? War Cabdiraxmaan Tuur muxuu ahaa? War maxaa Ibraahim Cigaal miyaan ahayn ninkii marka horeyso Soomaaliya dhisay midnimadeeda? Waliba wax ma idiin sheegaa? Waad lu go'antii. Ninku waa nin Garxajisa oo Habar Yoonis ah oo Muuse Ismaaciila. Haddaad cirkaa aaddo iyo haddaad dhulkaa aadana, Hargeysa kama lihid weligiinba. Intaad qofku xaqa buu u leeyey inuu isgedgediyo, waayo hortiibaa la gedgadoomay. Dembi maaha, dembi ma aha inuu maanta Isaaq yahay. Dembi ma ahayn shalay inuu Isaaq ahaa. Isaaqna kama ihid, Hargeysana Isaaqa waa iskale, weliba isagu ku badan yahay Ceergaababa. Sidaa darteed waxaa leeyahay kama Isaaqsanida Habara walay salka dhulka dhiga, waxba kala idin oran maayo. Waad gardarantiina, wallaahi iyo bilaahi. Wuu idinka caqli badan yahay, wuu idinka caqli sarreeyaa. Waa eg, waxaad tidhahdaan ina Kaahin dee sowkii muxuu ahaa? Labada waxay ku doodaan ina Kaahin sowkii muxuu ahaa u fasaxay maaha Laascaanood inay soo galaan raggii calamada buluuggaa sitay. Waa dembi, waa dembi. Marka u fiirsaan, yacni maxaan dembi ahayn inuu dagaalamo, inuu dadkaa laayo, inuu Dhulbahantay yidhaahdo annagaa idin leh dhulkan Laascaanood, annagaa leh, Ingiriiskii baana kaa siiyey, dabeetana madaafiic lala dhaco, wixii aan ogeyn masaajidada iyo carruurta iyo dumarka lala dhaco baa la gar ah. Ogow, waa qolaa ku doodaysa. Qoladii kale marka maxay ku doodaysaa? Waxay ku doodaysaa dasowkii haddii Ilaahay kuu roon yahay, ma garanaysayey, ninka la yidhaahdo animaka ka hadlaya ee Terra soo maaha ninkii Laascaanood ka soo tabinaya warka ee lahaa waa dembiilayaal Isaaq? Soo maaha? Waa ninka lahaa, soo maaha? Haa, dembiilu ah, sidaa darteed isu ku yimaadaa. Warda waad qaldantiin. Laascaanood hooyadiin ma laha. Madaafiicda aad dhacaysayna dulmi bay ahayd. Ina Kaahina isagu ujeedkiisu intan mu ay ahayn, naftirkiisu daalin buu ahaa, laakiin dan buu mooday, uu yiri war ka daran ayaana dhicin. Dhacday oo waa tii dhacday oo waa tii xabaglayaashii lasoo qabtay ee dhoodida ku yaaceen, waxbaa baalaha imray, waa tii kabaha gacmaha lagu qaatay. Taasuu kasii baqayay markii hore, markii dambena way ku adkaysteen oo taasaa dhacday. Hadal waxaan kusoo koobayaa labadaa arrimood. Marka la yidhaahdo Terra markuu Laascaanoo tegayey ee uu soo duubayey, horta weriyuu ahaa. Laba, xaq buu ugu leeyahay hataa. Saddex, wixii meesha ka dhacay qof kasta oo diiday ama filim ka soo duubay oo qof allihii yaqaana, Jaamac Shabeel iyo isaguba way saxnaayeen.
Ilaahay baa horta nagu jeclay. Aaway maanta? Yaa haysta maanta? Muusow ciidanka sii daa, Muusow ciidanka sii daa, qaar ciidanka fasax. Saasaad rabteen. Caqliga Alla idinka qaadiya, wax kale ood ku fiicantihiin ma lehe. Orda dumarka buugaagta ka qora, hablaha Garxajis, hablaha Garxajis hee lama guursan karo, hee dhadhamada hilibka ku dhameeyaan. Marka maaragtay uu ninka qaba nin usoo hoydo, waxaa uun qora qolooyinkan iminka ku dhegan terra oo qolooyinka noocaas ah. Isaaqna waa disheen, idinkuna waa isdisheen, gartana waa disheen, diintana waa disheen, dhaqankana waa disheen, Soomaalinimadana waa disheen. Iminka idinkiibaa isdilayo, isgoogoosanaya. Waad yeeshaan arrinka ka bayra. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.